Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey. Waxay tacsi tiiraayeen lala wadaageen shacabkani ku dhaqan magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, oo ahaa duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, kadib markii uu ku geeriyooday caasimada dalka Qatar ee Dooxa, isagoo aas qaran loogu samayn doono haddii uu Alluhu suurtogeliyo Soomaaliya. Waxayna tacsidani la wadaageen ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii iyo shacbigii Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Waxayna Ilaahay uga baryeen inuu Ilaahay Jannatul Fardows al Aclaa ka waraabiyo. Maalmahani khayrka qabana Ilaahay ducada inaga aqbalo. Tacsiduna waxay u dhignay sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan u soo joogsanay inaan u tacsiyeyno maanta oo ay ku beegan tahay maalin Axada, Allaha u naxariista guddoomiyihii magaalada Muqdisho oo ka baxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin karti badan oo ummadda Soomaaliyeed waxyaabo fara badan u qabtay. Guddoomiyihii ugu waxqabadka badnaa buu ahaa oo laamiyadii ugu badnaa ka hirgeliyey caasimadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waanu tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka baxay iyo guud ahaan shacbiyadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan uga tacsiyeynaynaa. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay sabriyo iimaan ehelkiisa ka siiyey, qaraabadiisii. Dhammaan dhallinyaradana waxay tacsiyeynayaan injineerka iyo shacabweynaha Booramaba. Aad iyo aad baan u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdicasiis Cabdi Cabdilaahi, anigoo jooga gobolka Awdal, xaruntiisa Boorama, kana mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaaladaas iyo ardayda jaamacadda Camuudba. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa Injineer Yariisow oo ahaa duqa magaalada Muqdisho. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay. Marka labaadna waxaan u tacsiyeynayaa magaalada Muqdisho dadka ku dhaqan uu ka baxay. Si gaaran waxaan ugu tacsiyeynayaa qoyskiisa iyo eheladiisa uu ka baxay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, samir yimaanaha lanaga siiyo. Runtii wuxuu ahaa shakhsi aad u karaamaysan oo ummaddu meel kasta ay uga soo ducaysay. Shakhsiyaddiisuna ay tahay mid ayna halkan ku koobi karin. Waxyaabaha uu qabtayna ay yihiin waxaan la soo koobi karin, oona ku tilmaami karno inuu ahaa shakhsigii ugu waxqabad badnaa inta soo maray duqaha soo maray magaalada Muqdisho ama guddoomiye soo maray guddoomiyaasha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta halkan waxaan uga tacsidaynaynaa Injineer Yariisow, duqii magaalada Muqdisho. Wuxuu ahaa kulley shakhsi qaaliya oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka baxay. Keliya ma aha inuu Muqdisho ka baxay, laakiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay. Ilaahay ha u naxariisto, innakana Ilaahay naga siiyo samir. Marka waxaan si gaara ugu tacsiidinayaa ehelkii uu ka baxay Injineer Yariisow, reerkoogii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanba.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Qof kastaaba geerida wuu haleelayaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa duqii magaalada Muqdisho ee qaraxa ku dhintay, Injineer Yariisow. Waxaan leenahay gacan kaa gardaran ayaa ku dishay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu jannadii Firdowsa kaa waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeedna uu samiriye iimaan ka siiyo. Wasalaam.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyan u dirayaa ehelkii, qaraabadii ka dhex baxay duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Suxufi Cishqi, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.